Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, halkan waa Radhiyo Kulmiye. Qodobada warka habeen ugu waaweynna waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dalbaday in la caddeeyo goobta lagu qabanayo gogasha ay dhigtay xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne hore Farmaajo ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheikh inuu la yimaado tanaasul siyaasadeed. Xildhibaanada laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka oo sheegay inay dooranayaan guddoon cusub. Militariga Soomaaliya oo howlgal kalena dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Booliiska Puntland oo war ka soo saaray dagaal ay dad ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Garowe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlin Soomaaliya ay ka mid noqotay Golaha Amniga ee Midowda Afrika. Afgabi xilka looga tuurayay madaxweynaha maamulka Somaliland oo la qorsheeyey. Iyo Ruushka oo sheegay inuu dilay hogaamiyaha Ruushka oo la sheegay inuu dilay hogaamiyaha mucaaradka dalkaas.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Habeen Sabdiya, Axad ayaa soo gelaysa 14-ka bisha labaad ee Febraayo sanada 2026. Warkan oo caawa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim waxaa diyaar la ah Daahir Abshir Xasan.
Mahadsan tahay Maxamed Axmed Soomane. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaas aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ku bilownaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa dalbaday in la caddeeyo goobta lagu qabanayo gogosha ay dhigtay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa maantay magaalada Muqdisho shir xasaasi ah islamarkaana looga hadlayay xaalka siyaasadda Soomaaliya ku yeeshay siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirkan oo ka qabsoomay halka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni ayaa waxaa diradda lagu saaray arrimo ku aadan xaalka siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale shirka ay mucaarad ku dhowaan la yeelanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo goobta rasmiga ah ee shirkaas lagu qabanayo, iyadoo hadda si weyn laysugu hayo. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay arrimo kale oo muhiim ah oo siyaasadda, doorashooyinka iyo dastuurka quseeya. Shirkan oo hadda soo dhammaaday ayaa mar kale dhinacyadu waxay ku ballameen in laysku soo laabto, iyadoo shirarkan ay noqon doonaan kuwo joogto ah, siday ka dhawaajiyeen Cabdulaahi Carab oo siyaasiyiinta mucaaradka ka mid ah iyo sidoo kale wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Dhuumaal.
Iminka waa markii ugu horreysay sida ay u yimaadeen odayaasha labada dowlad goboleed. Maanta noogu horreyso aan kulannay. Waa ogtiin baryahan caqabadaha iska jirjiray, caqabadahaasoo soo bilowday markii golaha mustaqbalka ay ogolaadeen shirka ogolaadeen. Dastuur baa la rabay in lagu carqaladeeyo, waxaa kaloo la rabay in lagu carqaladeeyo diyaaradii la celiyey, odayaashii madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaarayaashii haddana meelaha inay soo galaan loo diiday. Waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Annaga waxaa naga go'on in shirka la qabto, ajandiisuna in doorasho la qabto 16-ka ama 15-ka bisha May. Laakiin sida muuqata madaxweynaha waxaa weeye shirka inuu qabsado ma rabo, inuu iska jooguu rabaa, sida iskaga joogaan hadday iskaga joogaan. Maya, hadda waa kasoo wada baxnay, baryaan ballanay. Maya, meesha annaga iclaaminaa lagu qabto. Maya, caqabadaha waa la xalinayaa, meel loo socdo male. Madaxweyne Deni waa uu sheegay caqabad kastuu madaxweynaha keeno si xigmadaysan baa loo xalin doona.
Shirkana waxa aan ka filayno madasha waxa weeye wax ummadda Soomaaliyeed isku soo dhoweeyo. Dowladda federaalka ah oo wakhtigeeda gabaabsiga yahayna waxaan ka sugayno waxa weeye ama ka filayno in miiska wadahadallada laiskugu yimaado, dadka Soomaaliyeed wax dan u ana laga wada hadlo, marna aysan noqonin dadka Soomaaliyeed inay dib u noqdaan. Waa mahadsantihiin.
Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa diidan in Villa Soomaaliya la tago, gogasha lagu qabtay. Dowladda maandheeday haysataa, maxaad?
Annaga Villa Soomaaliya la diidan yahay iyo Villa Heblaaya la diidana ma dhahayno. Horta dadka aan u nimid oo madaxweynaha dowladda federaalka uu kow ka yahay waa in barnaamijkooda iyo ajendahooda wax cad oo ummadda Soomaaliyeed markhaati leh ay soo bandhigaan oo ay u yimaadaan madasha wadatashiga iyo madaxweynayaasha xibnaha ka ah dowladda federaalka.
Si kastaba, waxaa si dhow isha lagu hayaa shirka dhowaan ay yeelan doonaan siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Madaxda Puntland iyo Jubbaland oo golaha mustaqbalka Soomaaliya ku midaysan iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa mahadsantahay wariyaheena Maxamed Axmed Soomane. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu la yimaado tanaasul siyaasadeed. Wariyaheena Sumaya Daahir Salaad ayaa dhamaystiraysa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan uu la qaatay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha ayaa qoraal uu bartiisa Facebook ku daabacay waxa uu kaga hadlay in kulan salaan iyo isxog wareysi ah uu maanta la yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankaas waxa uu si gaar ah diiradda u saaray xaalada siyaasadeed ee dalka uu ku jiro iyo sida loogu baahan yahay wadatashi dhab ah oo looga gudbo caqabadaha taagan. Waxaan soo dhaweeyey imaanshaha labada madaxweyne ee caasimada Muqdisho, anigoo ku dhiirigeliyey dadaalada ku aadan sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalka looga badbaadin lahaa hubanti la-aan iyo qalalaase amni oo ka dhasha khilaafaadka la xiriira doorashada iyo dastuurka dalka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale madaxweynaha ayaa hadalkiisa ku daray inuu ku bogaadinayo labada madaxweyne niyadsamida iyo doonistooda ku aadan in la gaaro xal waara oo loo dhan yahay. Haddaba si aan loo dayicin fursadda wadahadalka, waxaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa inuu la yimaado tanaasul iyo hogaamin looga gudbi karo ismarinwaaga taagan, dalkana looga badbaadin lahaa firaaq dastuuri ah, ayuu madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay in xaaladaha siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka jira aysan ka mashquulinin madaxda dowladda gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee ay saameysay abaarta daba dheeraatay, lana muujiyo tallaabooyin cadcad oo wax ku ool ah si loo badbaadiyo nolosha dadka tabaaleysan.
Xildhibaanada laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay dooranayaan guddoon cusub. Waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa sii ambaqaaday.
Waxaa cirka isku sii shareeraysaa khilaafka ka dhex taagan aqalka shacabka kadib markii garabka la magac baxay xildhibaanada xorta ay soo saareen go'aano xasaasi oo ka dhan hoggaanka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo muddooyinkii u dambeeyey ka biyo diidanaa jihada uu ka socdo baarlamaanka oo dastuurka heshiiska lagu ahaa la bedelayo iyadoo loo marayo waddo sharci darro ah sida ay sheegeen. Xildhibaanadan oo gaaraya 70 xildhibaan ayaa waxay ka mid yihiin xildhibaanada laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya, waxayna maanta kulan ku yeesheen guriga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Xildhibaanadan oo isku magacaabay baarlamaanka xorta ayaa qorsheynaya in kulankooda saaka ka furmo Hotel Jazeera, balse dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ka hor istaagtay. Kulankan oo ka dhacay guriga ra'iisul wasaare hore Khayre ayaa xildhibaanada waxay ka soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee dalka. Xildhibaan Gamaadiid oo ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ah kana tirsan xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiye madaxweyne hore ee dowladdii ku-meelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in 70kan xildhibaan oo ah baarlamaanka xorta ah ay ka tashanayaan masiirka dalka. Waxa uu warbaahinta u akhriyey go'aamada ka soo baxay kulanka ay maanta yeesheen xildhibaanada fadhigoodii koowaad.
Guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka inuu ilaaliyaa shuruucda oo ugu horreeya dastuurka, xiroosaadka labada goloba, islamarkaana aad dhammaantiin ka aragteen kilibyada la duubay ku dhowaadka maxaan ku rahday sodomeeyihii wax ka yar ay meesha fadhiyaan, halkaana 70 xildhibaan ay fadhiyaan. Xildhibaanada shirkoodii waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, waxaa la magacaabay guddi ka shaqayn doona qiimaynta sharciyadda guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka ee ku tuntay dastuurkii, islamarkaana baarlamaankii madaxbanaanidiisa meesha ka saaray, sharciyadda guddoonka uu ku fadhiyo kuna sii ahaan kara shir guddoonka baarlamaanka 11aad. Guddi ka soo tala bixiya, islamarkaana xal sidii loogu heli lahaa arrinka asiga ahna tala iyo aragti cad ka keena ayaa la magacaabay. Waxaa kale oo shirka ka soo baxay xildhibaanada intii joogta maahan xildhibaano badan oo dibadda jiray oo safarkii maadaama kalfadhigii toddobaad uu xirmay danahooda iska raacday ee bannaanka aaday, dhammaan ayagana in la waco islamarkaana ay gudaha soo galaan, maadaama dalku marxalad aad u adag uu marayo, islamarkaana ay qayb ka noqdaan badbaadada dalka. Waxaa kaloo ka soo baxay shirka in baarlamaanka kale ee xubnaha hadda ku haray ee sida sharci darrada dastuuran ku bedelaynaa dhahaya In ay mas-uuliyadda ay u dhaarteen oy kitaabka gacanta u saareen inay Alle ugu baqaan, waxaa iyaga ahna ay joojiyaan. Guddoonka sharciga ka leexda haddee sharci ku soo celin karin ay bannaanka sidan oo kaleeto u yimaadaan, islamarkaana ay qayb ka soo noqdaan baarlamaanka xorta ah. Inta hadda joogta oo aan sheegnay iyo inta kale aan u yeeray marka isku darana, kooramka iyo in ka badan ayaan haynaa insha Allahu tacaala. Guddiga aan doorannay markay kasoo ay soo qiimeeyaan sharciyad iyo sharciyaqaanana ay la fariistaan, sharciyadda guddoonkana la dul istaago, wixii ka soo baxa insha Allahu tacaala markaasaan miidah la wadaagi doona Ilaah idinkiis.
Militariga Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray Jowhar.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ayaa howlgal amni xaqiijin ah ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Howlgallada ayaa ciidamada si gaara waxay ugu fuliyeen deegaanada kale ah Geefo, Boos Cudur iyo Yumbar oo dhammaantood dhaca deegaanada dhinaca waqooyi ee degmada Raagaceelle. Ciidamada ayaa sidoo kale sameeyey howlgallo miinabaaris ah, kaasoo inta badan laga baarayay deegaanada howlgallada ay ka sameeyeen ciidamada kumaandooska ee Gorgor ee saacadihii aan kasoo gudubnay howlgallada ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha howlgalka horkacaya ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladan ay yihiin kuwa looga hortagayo khatarada ay maleegayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, inta badanna la doonayo in looga saaro deegaanada ku dhowdhow degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay si dhuumaaleysi ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku imaanayeen deegaanadan haatan howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen. Howlgalka ciidamada kumaandooska Gorgor ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Raagaceelle ayaa kusoo dhammaaday si guul ah, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Waxaana howlgalladan ay kusoo aadayeen xilli muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo isdabajooga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan ay ku dabagalayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in haatan ay bilaabdeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo laga saarayo deegaanadii kol hore ay soo galeen ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Booliiska Puntland ayaa waxay war ka soo saareen dagaal ay dad ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Garowe. Booliiska magaalada Garowe ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen gaari Cabdibilaah oo ay sheegeen in laga soo dhacay Garaad Jaamac Galadacari oo ka mid ah garaadada gobolka Sool. Taliyaha saldhigga booliiska ee magaalada Garowe ee warbaahinta la hadla ayaa sheegay in gaarigaasi Cabdibilaah ay saarnaayeen shan nin, ayna saddex ka mida gacanta ku dhigeen, halka laba ka midana ay baxsadeen. Taliyaha waxuu intaasi ku daray in labada nin oo baxsatay ay rasaas ku fureen dad shacab ah, iyadoona rasaastaasi ay ka dhalatay ilaa saddex qof oo dhaawaca. Taliyaha waxa uu sheegay in ay gacanta kusoo dhigi doonaan labadaas nin ee baxsatay, intaasi kadibna ay cadaaladda horkeeni doonaan. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in booliiska Soomaaliyeed meelwalba ay joogaanba ay ka dhacayso wada shaqayn, islamarkaana ay isla wadaagaan wixii xog ah, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Qor dhishinka ah baa lasoo dhacay uu leeyahay Garaad Jaamac. Goobtii loogu sheegay waxaan usii diray rag dharacda oo CID ah. Markii ay xogta soo gudbiyeen oo ay soo istaagaan baanu tagnay. Gaarigii qorigu saarnaa baan furaha ka jar, iyadoo aan wax kale loo geysan, si aan khasaar meesha uga dhicin. Waxaanu gacanta ku dhignay saddex qof oo gaariga saarnayd. Meesha ay laba fakatay, labadaasuna ay shacabkii xabado badan ku farraqeen iyo ciidankiiba. Kadibna labadaas waa carareen, waxaana ku dhacay khasaare. Waxaa dhacay saddex qof oo dhaawac ah ay dhaawaceen. Xogtooda iyo raadkooda waa daba joognaayo, waa soo qabanaynaa labadii fakatay insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaan idiin sheegaynaa boolisku waa wada shaqeeyaan meel kastoo ay joogaan. Booliska wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Marka ribood lagu soo gudbiyo, goob wax laga dhaco, goobta kaloo la tago, cidda mas-uulka ah meesha ay joogto, wax alaale wixii lasoo dhacay iyo wixii qaab tugnimo lagu samaynayo, wax alaale ka hortagaan inay qabtaan. Annaguna intaan awal waa ka hortagi jirnay waxyaalaha noocaas oo kale ah, haddana diyaar baanu nahay.
Hadalka taliyaha ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisada siyaasadeed ee ka dhexaysa maamulada, iyadana horey ay u sheegtay Puntland inaysan marna aqoonsan doonin maamulka Waqooyi Bari. Afgembi xilka looga tuurayo madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in la qorsheeyey, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Burhaan Diine Faarax.
Warbaahinta dalka Turkiga ayaa baahiyey xog sheegaysa in dowladda Sacuudigu ay qorshaysay inay xukunka ka tuurto ama lasoo xiro madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer dalka Turkiga ayaa warbixin gaara uu qoray wuxuu ku sheegay in xogaha la helay ay muujinayaan in sirdoonka Sacuudigu ay aad u qorsheeyeen shirqoollo ka dhana madaxweynaha Somaliland. Xogtan waxay sheegaysaa in dowladda Sacuudiga ay aaminsan tahay in Somaliland ay halis ku tahay amniga qaranka boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana la qorsheeyey in meesha laga saaro maamulka hadda ka jira gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland la yidhaahdo. Qorshahan ay diyaariyeen sirdoonka dalka Sacuudiga waxaa lagu sheegay inuu qayb ka ahaa in la musaafuriyo ama la xiro madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhowr mar safarro kala duwan ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale warbixintan ay sheegaysaa in dhowr iyo 30 sano kadib sirdoonka Sacuudiga uu diyaariyey qorsho la xiriira in meesha laga saaro ama la burburiyo maamulka hadda gobollada waqooyi ka jira, islamarkaana la hoos keeno dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhammaan qorshayaashan waxay yimaadeen tani markii dowladda Sacuudigu ay ka takhalustay mid ka mid ah maamuladii ka jiray waddanka Yemen. Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha Somaliland ayaa safarro kala duwan ku tegay dhowr waddan oo Carbeed, gaar ahaan wuxuu ku badnaa waddanka Sutaga Imaaraadka Carabta tan iyo markii la doortay. Imaaraadkana waxaa la sheegay hadda inuu yahay saaxiibka ugu dhow ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya maamulka ka jira, inkastoo dowladda Soomaaliya xiriirka diblomaasiyadeeda kala dhexeeya ay hoos u dhigtay. Warkan dowladda Sacuudiga si rasmi ah umaysan shaacin, laakiin waxaa baahiyey warbaahinta qaar iyagoo soo xiganaya ila dhinaca sirdoonka ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay in Soomaaliya ay ka mid noqoto golaha amniga ee Midowga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbada ka jeediyey shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray dimuqraadiyiinta, midnimada Afrika iyo sidoo kale difaaca madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey in Soomaaliya ay sii wadi doonto xoojinta wada shaqaynta ay la leedahay Afrika, gaar ahaan ka shaqaynta iskuduwidda codka Afrika ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, isagoona uga mahad celiyey dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika kalsoonida ay u muujiyeen Soomaaliya si ay uga mid noqoto golaha nabadda iyo sidoo kale amniga ee Midowga Afrika muddada 2026 ilaa 2028. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa ku soo qaatay guusha dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gaartay doorashooyinka qof iyo codka ahaa ee dhowaan ka dhacay gobolka Banaadir, taas oo uu ku tilmaamay tillaabo taariikhi ah islamarkaana xoojinaysa dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale soo bandhigay diyaargarowga lagu ballaarinayo xanaanka doorashooyinka tooska ah, islamarkaana looga gudbahayo doorashooyinkii dadbanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale khudbadiisa ku soo hadal qaaday tillaabooyinkii guracnaa ee Israa'il ay ku soo fargelisay madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana gobollada waqooyi qaybo ka mid ah ay ugu aqoonsadeen inay yihiin dowlad madax bannaana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dalalka Afrika mowqifka iyo sidoo kale bayaanka midaysan oo ay ku diideen xadgudubkaasi. Gabagabadii khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey Addis Ababa ayuu ku booriyey dalalka Afrika in ay sii xoojiyaan midnimada, wada shaqaynta iyo sidoo kale xaluhelidda dhibaatooyinka qaaradda, isagoona u caddeeyey in madax bannaanidu ay tahay tiirka iskaashiga iyo sidoo kale horumarka mustaqbalka qaaradda. Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Makanahadeynuna akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyihii mucaaradka ee dalka Ruushka ayaa lasoo warinayaa in la dilay, iyadoona dilkiisa loo adeegsaday sun laga soo saaray sunta raha, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee UK. Ilaa haatan wax sharaxaada lagama bixin qaabka lagu adeegsaday suntaasi hogaamiyahaasi mucaaradka. Hase yeeshee xogayaha guud arrimaha dibadda dalka Ingiriiska oo markaasi ka hadlaysay shirka amniga ee dalkaasi ayaa sheegtay in farsamada iyo sidoo kale xogta lagu dilay hogaamiyahaasi mucaaradka uu ka dambeeyey madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Rushia ayaa u arkaysay hogaamiyahan inuu yahay mid caqabad ku ah amnigeeda iyo sidoo kale jiritaankeeda dalkaasi Ruushka. Guud ahaanba dhegeystayaal, warka habeennimo ee Raadiyo Kulmiye caawa waa naga intaas. Tan iyo war caynkan oo kale hata ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.